Asalaamu calaykum. Halkan waa Biji Media. Egas wasiir Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo ka hadlaysa guuldaradii soo wajahday xisbiga Kulmiye iyo guud ahaan qaybabka ay la qaateen xisbiyadu ama aragtidii ay wadaageen isbahaysiga iyo sida aanay uga dhabaynin iyo dhiilada iyo dhibaatada ay aadka uga warantay ee kasoo wajahday ballanqaadadii kaga yimi dhinaca xisbiyadu, waxyaabihii ay u ballanqaadeen xildhibaano ka mid ah oo u taagnaa musharaxnimada maayirka gobolka Togdheer magaaladiisa Burco. Hinda Yuusuf Gaani waxay aada ugu dheeraatay dadkii xisbiga ka mid ahaan jiray iyo qabyada iyo qaybaha kala duwan ee ka muuqda inay tahay in xisbiga dib loo dhayo oo dhaawacyada gaadhay ee kasoo gaadhay doorashadani bal wax laga qabto, marka ay ugu yar tahay in wax badan la saxo. Dad badan oo mas-uuliyiina oo ka mid ah xisbiyada ama xisbiga ay guuldarradu soo food saartay ee ka midka ahayd egas wasiir Hinda ayaa waxay aada ugu dhaliilaysaa arrimo fara badan, waxaanay tiri arrimahan iyadoo ka hadlaysa sidan.
Waxaan jecelahay inaan halkan ku qabto shir jaraa'id oo kooban. Shir jaraa'idka maanta aan qabanayaa kolley wuxuu noqon doonaa laba qodob muhiimaddeedu. Labada qodob ee uu shirkaygu daaran yahay, qodobka koowaad waa taageero iyo hambalyo aan u dirayo maayirkayga Maxamed Cabdiraxmaan Muraad, oo runtii aan aad ugu diirsaday dhawaaqii shalay gobolka Togdheer ka soo yeedhay. Markaan leeyahay maayirkayga, had iyo goraale Somaliland qofku teetalka uu gaadho kama dhaco, wuu iska ahaadaa haddii uu taliye yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu maayir yahayba. Marka waa maayirkaygii shalay, maantana runtii aan u hayo karaamo maayirnimo ka weyn. Aad iyo aad iyo aad baan leeyahay maayir, yaan kuugu hambalyaynayaa shir jaraa'idkaa shalay aad qabatay. Waxaanu ahaa wax loo baahnaa. Waxaan kaga jawaabayaa oo keliya oo kelmadda aan ka odhanaya ay tahay, waxay tidhi jalleeca libaaxlow jiidhkaaga cadow ma jaro. Inaadeer, aad baad ugu mahadsan tahay hogatuska, waayo aragnimada, waxsheega, waanada iyo runtii inaad qaadato guuldarrada xisbigeennii ee gobolkaaga ka dhacday ama gobollada Somalilandba intooda badan ka dhacday. Waxaan taa ku koobayaa oo aan ka odhanaya jeclida nin jiirhkaayahoo qiimi lagu joojiyey. Inaadeer, waad ku mahadsan tahay. Runtii waxay ahayd wax lagu farxo oo lagu faano oo dib u eegis iyo saxid intaba u baahan. Qodobka labaad waxaan ka leeyahay oo aan odhanayaa xisbigayga xisbilxaakimka Kulmiye iyo dhibaatooyinka guuldarro ee asiibay, isaga oo codka Jamhuuriyadda Somaliland 55% shalay kursiga madaxweynaha ku fuulay, inuu maanta labada gole qaran ee deegaanka iyo wakiilada 30% uu ka helaa, waa ayaan darro runtii aan aad iyo aad iyo aad uga tiiraanyoonayo, aan uga xumahay, aan la qabo qof kasta oo ka xun iyo qof kasta oo ay dhaawacday. Runtii arrintaasi waa arrin aan la qabo, waa arrin u baahan in aad saxdo iyo in wax laga qabto iyo in dib loo eego intaba. Waxaan jecelahay inaan hoga tusaalayn iyo tilmaamidba tix yaroo gaaban oo uu leeyahay abwaan Aadan Tarabi aan hadda bal arrintaa isku dul taago. Aadan Tarabi maanse uu leeyahay ayaa waxa ku jirtay: xalay weli guda ayaa hurdada iigu yimi guure, gunto oo istaag buu iyidhi, waa garramaynaaye. Waxaan idhi geyigii madoobaa ilaa nuurtay dunidiiye, kollay weli gu weyn baa tahoo aanan garanayne, aan guntee magacaaga gaar may gadbixi caawa. Wuxuu yidhi nin goortii waxaan ahay nin goortii kastaba taagan garabkaaga, garabkiinna gantaal idinla nool baan hoo kuuna soo galaye, gantaal idinla nool baan hoo geeri loo filaye, garo Sheekh Saxaaq baan hoo kuuna soo galay. Markaasaa intaan garhkiisii dhunkaday saaray gacantayda buu yidhi. Markaasuu waxbuu gocanayay wada gubtahanyoodi. Waxaan idhi ma abaalka kuu gaarabaa aanu gudi weyne. Wuxuu yidhi indhoweyd abaal iima gelin, Waydinkii gabaye garba kama sitee, teenna guud waan ka gamayaae, sida galabta xaalkiinnu yahay garanba maysaan. Isu gabarro weyn baa tihi, nacab ma goysaan. Gaashaankii aan dhiibi jiray gabarkii yaa dhiibay, maxaa geenyadaydii rag kale guudka uga fuula? Intaa waxaan ku tilmaamayaa runtii guuldarrada meesha ka dhacday iyo dhibaatada soo wajahday xisbiga Kulmiye ee gobol walba lagaga soo adkaaday, iyadoo taageerayaashii xisbigu ay taagan yihiin, iyagu camireen xisbiyo ay cadhagaysay oo aan ahayn xisbiyadoodii, iyagoo aan qalbiga ka ahayn xisbiga inay musharaxooda geeyaan. Intaa waxaan ku dhaafayaa oo aan ku gebagabaynayaa guuldarrada xisbigii shalay 55% Jamhuuriyadda Somaliland ka haystay ee maanta 30% golayaasha qaranka ka gaadhay ayaan ku gebagabaynaya. Waxaan ku darayaa, weli xisbigaygan ku guda jiraaye, nin baa waxaa lagu yidhi, war aabbahaa waalidii ma iska daayey? Markaasuu wuxuu yidhi, oo xagguu isaga daayey? Shalay baaba weyle aanu lahayn fuulfuulayey. Ujeeddadu waxay tahay, weli waxaa qasan oo qaladaadkii qayb ka ah maayiradii gobollada ayaa qasan oo runtii dhibaato badan ay ka taagan yihiin, lagana yaabe in ay taageerayaasha xisbiga gobollada qaarkood meelo ka sii fogfog ay cadhadu geyso. Waxaan leeyahay raggii guuldarradaa xisbiga u soo jiidayow, Ilaahay intaad ka baqdaan oo aad Rabbi ka xishootaan, waxaad samaysaan maanta tii hore tu kale ha ku darine, sida ay dadku yihiin ama uu sharcigu u ogol yahay u gacan bannaysiiya oo ka daaya qof jeclaysiga iyo nin jeclaysiga iyo qof riixa aad ku haysaan ka joojiya. Labada kelmadooda kale ee aan ku daraya, kelmadda koowaad waxay tahay oo aan kula hadlayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gaar ahaan deegaamada anigu aan ka soo jeedo ayaan kula hadlayaa. Waxaa jirtay maanse uu leeyahay Abwaan Hadraawi oo odhanaysa, ninkaan rabin sinaantiinna adna diid sarrayntiisa. Waad dhegaysanayseen baan filayaa hadalkii maayirkeennii shalay, Maayir Maxamed Cabdiraxmaan Muraad, hankiisii iyo ballanqaadkiisii halka uu ku dhacay ee uu ku dambeeyey waad dhegaysanayseenooo si fiican baad u maqlayseen. Waxaan jecelahay inaad hadalkaas baawaano idinku filan oo waxsheeg idinku filane inaad qalbigiinna u furtaan oo dhegihiinnu maqlaan oo ay weelayso qalbigiinnu. Taas baan idin leeyahay. Ninaan rabin sinaantiinna adna diid sarrayntiisa. Ninaan kuu oggolayn inaad maayir noqoto, adigu sidaad ugu oggolaan kartaa inuu madaxweyne noqdo? Waa su'aal iyaduna isweydiinteeda runtii u baahan. Jawaabteedana waxaan uga tegayaa taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee maanta xisbiyada kala buuxiyey ee codka 55%-ka ah ama inta ka badanee 70%-ka ah siiyey ayaan kula hadlayaa oon leeyahay dib isu akhriya. Waxaan ku halqabsanayaa siyaasiyiintii uu Maayir Muraad ku halqabsaday, kuwaas oo runtii ardaagayga ka soo jeeda, horena aan markhaati madaxweynuhu iiga yahay oo tegitaankoodu inay saamaynteeda leedahay aan hore uga hadlay, ayaan doonayaa inaan ku halqabsado. Waxaan leeyahay, waxay Soomaalidu ku mahmahdaa, ninka geel raaci jiray ee ka tegey ee geel kale u tegey, hashaa magaceed buu kororsaday, hashaa magaceed ayuu kororsaday. Waxaan idin leeyahay, waxba yaanay xurgufta siyaasadeed iyo, maxaan idhaahdayey, tabashadu aanay idin geynin meelaan maayir lagaaga oggolayn ama aan maayir loo aanad uga qalmin inaad ka noqoto. Ayaan iyagana intaa ayaan leeyahay oo aan ku dhaafaya. Kelmadda ugu dambaysa waxaan kaga tegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahaygii shalay, maanta, berri intaba, ahna guddoomiyaha xisbigayga Kulmiye. Waxa weeyaan, kelmaddii aan shalay ka qabay ama aragtidii aan ka qabay shalay markaan kursiga wasiirka fadhiyey ayuun baan ka qabaa maantana markaan debadda ka joogo, wax kasta oo saamayn ku yeelan kara xisbigayga iyo xukuumaddayda. Sidaa aawadeed, mudane madaxweyne, waxaa la yidhi gacmo geel jire hoos baa loo maydhaa, gacmo geel jire hoos baa loo maydhaa. Xisbigu haddii aad adigu iska soo sharaxdo iyo haddii uu nin kale iska soo sharaxaba, waa xisbigaagii, waana xisbigii Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaystay laba goor inuu talada dalka hogaamiyo oo uu hanto. Waxaan kugula dardaarmayaa Wixii aan la hurayn horaa loo yeelaabaa la yidhi. Xisbigeenna in dib loo dhiso, dib loo habeeyo, wixii inaga maqan aynu baadi doonano. Geelu wuu lumaa, awrka baarqabbaa geela ka luma, hasha madibaa ka lunta, nirig yar baa ka luma. Waxa weeyaan waa in aynu wixii inaga maqan, sumad bay inoo leeyihiin, aynu baadi soocdeennii aynu ku baadi doonno, xisbigana dib loo dhiso, loo habeeyo qaabkii uu talada dalka u hanan lahaa 5ta sano ee dambe ee soo socda. Waxaan leeyahay oo aan guud ahaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye leeyahay, gaar ahaan kuwa aniga igu abtirsada ee aanu bahda wadaagno, waxaan leeyahay weelka aad leedahay haddii aad dalooliso, dhibaatadiisu adigunbay kuu taallaa. Xisbiga Kulmiye waa xisbigeennii, waa xisbigii aynu ka bilownay siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, waa xisbiga aynu ku dhammaysanayno inta xisbiyada badan tartankoodu uu furan yahay. Waxaan guubaabinayaa oo aan idin leeyahay ba'e waxa weeyaan baylahda ka ilaaliya oo nin walbaba bartaad joogto kor uga qaad, yaanu kaa lumini.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.